Ahayd TV-ga lasoo fariistay ahayd, in discussion laga galay ahayd. Xamar waxa soo baxay dhulka isla ruuxmi lahaa. Maxaa jira? Aniga inta isoo wacda oo ka shalaysay, waxaa li ma waalan tahay, waxaa li meel heblaa qarax ka dhacaya. Waxaan dhahaa qaraxa markuu dhaco dadka sheega le aan ugu riday, annaga taasaan raacanaynaa, laakiin qofka tiisa waa dhimana. Waa inaan ku fikirnaa isbedel wadankaan ma imaan kara, waa in loo safar gareeyaa. Leegada ayagoo gaalada ay qoryaha u haystaan oo xabado lagu hayo 13 ah ee warqado inay isu dhibaan ay cunayeen. Maxaa gaarsiiye wadankan hamar ka bixi lahayn tiya? Marka cunug yar, gabar yar ku dheelaysaa TikTok in la galo, lacayna wadankii, calankii la jiidaa, mida calanka ku istaaga, cidda rabto calan ha samaysato, calan dadoow oo qofkan uu casmi garaynayo. Marka inaan qiimo bar waxa ku garatay calankii soo u socdo stateka u samaystay ama markii qabiil u samaystay, kan inaan ka baxnaan rabno. Marka maanta calan qabiil dambe ma socdo. Odaygii meesha ugu dhamaatay. Qofka ku fikiraayay qoryaad wax ku heshay ma ku helaayo. Qofka ku fikiraayay qabiilka, qabiil aan qabin mutacalimiin ma jirto, ma garatay? Selectionka imaana. Mideeda kale, 16-ka degmo guddoomiye kasto xaqan ku leenahay, guddoomiye kasta waxaan ku aragnay aan kusoo saarnaan rabnaa. Waxaana arkaynaa gabdhihii oo guddiga doorashooyinka iga ballan qaadeen, aan aragnay mashiinka markii la qoro Sacdiyo, maxaa tiradaa, maya, haddii la qoro Cabdirashiid iyo Cali iyo Cumar la qoro, Cumar ma yeelayo oo qof saxda gabar inay noqoto ama qofka goobada ku qortay labada kale kuu fasilid garaynaa. Indhahaynaan kusoo aragnay. Haddii gabdhihii markii hadda saan oo kale ay timaado, ururkaa loo celiyo soo maahan, ururka oo salad garaysan waayo, ururkaas annaka u jeedno aa lagu bannaan baxaa. Marka waxaa muhiim ah meesha aan soo gaarno waay inta la tixgelin taas waay.
Waxaan xasuustaa maraan isla hadlaynay aa igu dhahaysay gabdhihiyaa yar aad igu xiraysay guddoomiye Ifraax.
Ifraax.
Aan u ololeynay, aan gabdho badanna u diyaarinay. Marka dadaalka meel badan ayaa ka haysaa, Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Wahagaag, haddii aan sii wadno arrinka kaleetood, waa isku dhex wadaynaa Si spontaneously ah.
Sax sax.
Waddanka markay yimaadeen dowladdii ku-meel gaarka ahayd, kabacdina ay yimaadeen dowladda federaalka ee hadda jirto, civil society-ga qayb ka tahay. Waxaan iskula jirnaa Women Peace and Security Councilka. Howl badana ummadda u qabatay, Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Waxyaabaha aad soo sheegtana waad dhadhansanahay, dad badanna way arkayaan. Maxaa kugu qasbay adigoo maanta qurbahana aadi karo, laakiin wiilkaagana Allah u naxariistay lagu dilay magaalada Muqdisho? Mawduucaas waqti kalan aan munaasabkaas mar kale ka hadli doonaa.
Tiisa Qofka tiis meeqa wiilaa la dilay? Kaasoo ka mid yahay.
Dedicated aan uga dhigi doonaa barnaamijkaas. Ilaahay jannada firdowseeda ha ka waraabiyo.
Insha
Gacan ka gardaranaa dishay.
Insha Allah.
Adigoo wax kasta heli karo, weli waa taagantaha. Maxaa kugu kalifay inaad soo taagnaatid? Maxaa safari lahayd